Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxaan idiin hayaa, walaalaha Soomaaliyeedow? Waxaan idiin hayaa oon halkan waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo waa egg, ukun, lime, liin dhanaan. Waxaan rabaa in, maxaan ku idhaahdaa, aan idiin sheego waxay ka hortagaan wrinkleska, duuduubka wejiga. Waxay ku siinaysaa shiny, waxay ku siinaysaa in ay maxay kaa hor istaagto, maxaa la dhahaa, isheeg, duuduubka iyo jajabka wejiga. In yar ayaan ka jabiyey saana iigu soo dhicin, maxaan ku idhahdaa, iyadoo dhan. Waxaan rabaa keliya egg yolkga, ma rabo yellowga. Marka maxaan sameynayaa? Egg yolkga iyo half liin dhanaan ah, insha Allah bidmillah kariim. Waxaa weeye waan isku darayaa, waan ku miirayaa. Markaan ku miiro, waan isku garaacayaa sanaf, waan isku garaacayaa. Markaan isku garaaco, si wanaagsan aan isu dhexgeliyo oo isku garaaco, isku qaraaco, isku qaraaco, isku qaraaco. Kadib maxaan sameynayaa? Waxaad marinaysaa wejiga. Aniga haddeer wejigayga idima tusaya, ma marinaayo, laakiin laytaan marsanaa insha Allah. Laakiin waxaan adinkaan idinka faa'iideynayaa, hooyooyinka, gabdhaha, xataa ragga way marsan karaan, dhib ma laha. Ragga xataa haddeer way isqurxiyaan. Rag badan waxaa jira kriimooyin marsada ageka ka hortaga. Waxaa jira rag marsada kriimooyin shiny ka dhigaya colorkooda iyo midabkooda. Adduunku u isbedelay. Adduunka waxaa weeye ma aha wax fadhiya, waa guuraya. Marka waxaa waye ilbaxnimadu way sii soconaysaa, ma aha in dib loo noqonayo. Sidii raggii Soomaaliya waagi hore la oran jiray: "Waa ragga, adigu maxaa iska naashnaashaysaa? War ma naag baa tahay? Maxaa iska qurxinaysaa? Naagaha isqurxiye ah yaa. War heedhe, maxaan ku idhahdaa, kanu intaad muraayaddu taagan yahay. War heedhe, kasoo tag meesha oo, maxaan ku idhahdaa, ma gabar baa tahay? Orodoo ka tag meesha oo shaqayso oo xoogso." Ninku waa inuu xoogsadaa keliya ma aha. Ninka waa inuu xoogsadaa, laakiin waxaa jiro time. Time ayaa jira, time aa xoogsanaysid, time aa isqurxinaysid, time aa enjoy garaynaysid. Marka waxaa weeye timekaaga aada nasanaysid ayaad marsan kartaa xataa haddaa rag tahay. Gabadhu intay gurigeeda weelka xalxalayso iyo guriga ay fiiqayso iyo intay, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, odaygeeda inay isu sii diyaariso, sii marsato ayaa la rabaa. Waddankan waddan qaboobe ah. Marka waddamada qaboobadaha la joogo, waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in aad la dagaalantid qabowga. Wuxuu leeyahay jajab wejigaaga adoo yar wuxuu yeelanayaa wrinkles. Waddankii saasoo kale waxaa jiro in qoraxdu ay samayso old inay dadka ka dhigto. Marka maalin walba qoraxda taagan tahay ood ku socotid ood fadhidid, waxaa yeelanaysaa wrinkles, ma aragta, duuduub ayaa yeelanaysaa. Wejiga jajab ayuu ku noqonaya, jirkoo dhan ayaa jajab ku noqonaya, ku caddaanaya. Marka waxaa weye old baa u ekaanaysaa adigoo yar oo dhalinyaro ah. Ma aha ina agekaaga uu yahay sidaas ee waxaa weeye qoraxduna way keentaa. Ma garateen? Marka hal qof lama hadlayo, adduunka o dhan aan la hadlayaa, Soomaalida joogta. Marka waxaa weeye ka faa'iidaysi wanaagsan, walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaa weeye waxyaalo kaloo badan oo idinku soo kordhin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali dhagayaar, bye.